Khamiista soo socotaysan ku dhaafin walaalkay, maalmaha ugu fadliga badan ee koonkan soo mara koobay ka tahay. Nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: afdalu layaami yowmu Carafa, maalmaha waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo nafsaan ka xisaabsanayaa, an yukafira lii, inuu ii dhaafo, almaadiya waalqaadima ama wallaaxiqa, inuu ii dhaafo wixii horeen sameeyo dembi ahaa iyo wixii soo socda dembi ahaa. Haddii marka Jibriil uu soo degay leylatulqadriga isagoo malaa'ig wata, yowmu Carafa Ilaahay baa soo degaya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi jala jalaaluhu, soo degitaan isaga khaasu ah. Ilaahay baa soo degaya, Ilaahay baa ugu faanaya. Waxuu le Ibnu Xibbaan, Ilaahay wuxuu odhan doonaa malaa'igta: unduruu ilaa cibaadii. Nabiga laga warray alayhi salatu wasalam, addoommayda arka maanta halkanay yimaadeen. Waa maalin uu Ilaahay malaa'igta ku faanayo, waa maalin dembiyada la isku dhaafayo, waa maalin Ilaahay jala jalaaluhu uu diintan soo dhammaystiray fi suurati Almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum diinakum, diintan islaamka idin dhammaystiray. Ilaah wuxuu le waa idin dhammaystiray oo yani waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydoo dhan idinka ayaan korkiina huwiyey, waradiitu lakum alislaama diina, islaamkana in uu diin idin noqdaan raalli idinku noqdo Ilahi subxana watacaala. Adigoo maanta muslim ah, nicmadaa haysta, diintaa ku dhaqmaya, yowmu Carafa Ilaahay ku gaarsiiyey, khamiisan soo socotana ay tahay, jala jalaaluhu, Ilahi waxaan kaaga rajaynayaa inuu dembigaada dhaafo, kii hore iyo kii dambe iyo kaygaba Ilaahay uu dhaafo, uu Ilaahay uu jinaankiisa nagu kulmiyo. Fadaa'il waaweyn baa ku soo aroortay walaalkay. Soon insha Allahu tacaala, xataa haddii qala lagugu leeyahay, qalaha intaad joojiso soonkan waad gelin kartaa insha Allahu tacaala. Dadka kale gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wadarantiin mar kale iyo video cusub, maalin cusub. Soo dhawaada. Saa u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, farxad, caafimaad, reerreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like dheh, share dheh, comment dheh. Haddaa ila joogi jirtay, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawaada. Meel ka sareysa madaxa ma jirto. Minanka minankiina waayahaas martiyeenina gacmo furanii saafi. Kusoo dhawaada maalmihii kheyrkaan ku jirnaa, adkaarta aan badano insha Allah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino insha Allah, acmaashan Ilaahay naga aqbalo. Khamiistii noo soo dhow insha Allah, sagaalaadka soonka hadduu Ilaahay idmo, beri arbacadanba ka bilaabay rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inkastoo saacadaheena iska dhaadheer yihiin oo waxaan ku dhahayaa 4 sac wax yar dhiman maqrib la tukado, haddana insha Allah ajarka mar walba waa u baahannahay, waan iska sabreyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhawaada. Saa hordhaca uga aragteenba, insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno nadaafadda oo ciidda qeyb ka mida insha Allah. Qeyb qeyb ayaan igu soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Channelka haddaa aragtiin dhiirigelin waa aragteen, khaasatan familada ayuu quseeyaa, ma fahanteen? Hooyo keligeeda nool, shan caruur haysato ama famil oo buuxo ahaaw, mar walba wuu ku anfacaa fiidiyaasha dhiirigelinta ee maxaa yeelay anagoo hadda oo noo jeediba shaqaalo nooma joogto. Waxaan ku dhahay caruur yareeraa haysanaa, saasay tahayna hooshaada waa inaa nab siisataa. Marka waxyaalaha oo YouTube-ka u furta waxay ka mid tahay dhiirigelinta, in adoo caruur yareer haysato oo kurbaha joogto oo haddana hooshaada ka adkaan karto oo waxaada balance ka dhigan karto oo wax kasta jadwal aa ka dhigan karto ayaanii tusayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakay. Marba caafimaad haddii la qabo wax kaa halaawayo ma jirto gabdhow. Marka aan is dhiirigelino, aan support gareyno, fiidyaha meel dheer gaarsiiya, like dhaha, share dhaha, comment dhaha, iina soona dhawaada. Saa ujeediinba wax yaroo waxaan soo sameeyey oo iisheeg adiga tamaato iyo barbarooni iyo basal aan isku soo daray, aan isku soo shiilay. Kadibna waxaan rabaa canjeeladaas ah hadda xoogaa biyo aan ku daray oo hadda dhowna aan qasay oo iisoo faxday inaan hore ka dubo. Wax yaroo waxaan ku dhahay shakashuukaan dabka ii saaran tahay. Shakashuuka dad badana maxay tahay shakashuuka inay dhahaana laga yaaba, laakiin shakashuuka waa tamaatada iyo ukunta lasku karishay ayaa la dhahaa shakashuuka. Ani kuley saasaa u aqaanaa, si kale uma aqaani. Mida kale gabdhow, gabar abaaya meeshaan ka salaamayo oo fayniskeena ka mid ah ayay waxay iisoo qortay: ciidan waa ciidii hilibka, ma ahan macmacaan ee ilmaha bar sida hilibka loo cuno. Xabiibti, horta waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo commentiga noogu soo qortay. Mida kale, hilibkana waa in la cunaa, macmacaankana waa in la cunaa, ma fahanteen?
Yacni waa ognahay ciidan intay ciidii hilibka tahay, haddana saasay tahay macmacaan lagama maarmo, maadaama ciid ay tahay, marti kuu imaanayso, daris aa leedahay, waa laasim qofkii kuu imaadaa gaxbacab wax la dhahaa jiro. Marka ciidan waa ciidii hilibka, iskuma diidni insha Allah, hilibkana kama marna, laakiin waa in guriga wax lagu dhego maaragteen oo gooskaas la geliyo maalinta ciidda salaada markii laga soo laabto gaxwa cab yaa in la sameysto way fiican tahay, ma fahanteen? Marka komantigaagana saasaa uga jawaaba xabiibti, waana ku mahadsan tahay. Ilmahana insha Allah igu halay maalinta ciid waxaan ku dhahay inaan neef dhan u qalo, aan saas aan u daaqsiiyo, maxaa la dhihi jiray asiga aa u cunsiiyo xataa ma ahan yaa ay u daaqsamaan aan ku dhahay calaala ajliga komantigaaga. Anyway, canjeeladii waa taasaa horaan ka dubooyaa, tamaatadiina already diyaar ay ii tahay. Markaan waxaan ku darsanayaa wax yaroo biyo ah, kadibna markay bislaato waxaan ku dhahay ukunteeda u dhiibayaa. Waa mina subax, ilmaha yaryarka iyo aniga leh waa quraacadan insha Allah. Wixii naga harana waxaan ku dhahay meelaa la dhigaya, cid cunta lama weysano. Iskuulka markii laga imaado canjeelada aad bay u jecel yihiin kuwa waaweynka. Markaan qadada karay xataa canjeeladii subaxday hartay ee waxay jecel yihiin inay koosta ama maxaan ku dhahayaa suugada ay ku cunaan. Marka waa kaasaa canjeeladan laba xabo ukun ah iyo isheeg adiga koob oo bur ah iyo koob oo soor ah iyo caano iyo faxiso, intaasaan ku qas, wax kale kuma darin. Keliya ilmaha intaa usoo qaqabeynaya usoo cacadeynaya bes ayay isheeg adiga ay qamiirsan tahay. Laakiin caanaha waa soo qandiciyey. Markii caanaha lasoo qandiciyo oo qandac iyadoo ah ku qastid oona garaacdid, mise mashiin hadaa haysatid mashiinka aa ku garaacdid, markiiba way soo faxaysaa oo meel qandacna aa dhigtid. Aniga saasoo kale markaa u qaso foornadan geliyaa hoos, hoosta xoogaa waxaa waaye kuleel waaye, saas la ajrigeed markiiba way kusoo faxaysaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah saaka quraacda maraq waa ka daayay, keliya waxaa u sameynayaa shakashuukadaas. Saa ujeedinba hadda talaajadan aaday, waxaan kala soo baxayaa 4 xabo ukun ah. Canjeeladiina weli waxay iisheegada way iisii bislaanay, waa ujeedeen ukuntii waa soo saaray. Kaale iska arag, ma fahanteen? Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb ah, hooyo kartile naqo insha Allah. Waxaan ku dhahay gurigaaga caruurtaada hooshaada ka adkow, fiidiyaashana meel dheer hala gaarsiiyo. Saa ujeedinba mashiintan weli alaab laguma dhaqan gabdhow, miyay aaminaysiin si loo soo gaday? Waxaan ku dhahay shaambooyinkeedaa ku dhex jiro, waa ujeediin, ma ahano weli wax laguma dhaqin. Ilmihii already waa soo diyaariyey shakashuukadooda labalabada xabo oo ii sheeg adiga canjeeladana geesaa usoo saaray, shaahoodaa hadda u karinayaa, wayba isku dhamaatay hooshii. Markaan soo bogay musqushii aan ilmaha ugu soo qabeeyey intii canjeelada aan dubay aan jikada ku jiray oo waxnii duubay ka sheekeeyay, musqushii sii laiga dhigay biyaha waa sidaana inaan biyo u buuxiyey. Aan waxaan ku dhahay marna ayagaa fiirinaa, marna jikadii aan kusoo carara, markaasaa dhulkii oo dhan la ii qooyey. Haddana marka waxaan rabaa inaan musqusha ka shaqeeyo. Markaan quraacdooda soo siiyey, casharadooda aan kasoo bixiyey, hadda marka intay ii sheeg adiga ii ciyaarayaan, waxaan rabaa musqushaan inaan ka shaqeeyo oo wiilkayga maahirna ii hurday. Marka u horeyso horta dharkii ii yaalayaan waxaan ku shubayaa qasaalada si ii sheeg adiga intaa musqusha aan dhaqay herona ay igu sii dhaqanto. Maxaa yeelay dharka haddaa isku badisid bes waay maanta oo dhan waxaan ku dhahay dhar dhaqisaa ku jiray. Laakiin aniga hal maalin ma dhaqi, hal maalin waa dhaqaa. Mararka qaar maalin kastaa dhaqa hadday dharka ii badan yahay, go-yaal iyo waxaan ku dhahay sariiraha aan soo bedelo isla maalintaasaan dhaqaa. Laakiin haddii go-yaasha aan soo bedelin maalin dhaafaa u dhaqa. Kadib galoofis aan soo xirtay, waxaan ka bilaabay meeshaana ujeediin weji dhaqa, si fiicanaa kori hoos aan ugu tirtirayaa, aan ugu dhaqayaa. Kadibna waxaan sameynayaa derbiga xataa inaan rogaan jeclahay, maxaa yeelay aniga labadii wiig hal mar ayaan derbiga iska dhaqaa, inta kale laakiin musqusha ayaan iska soo dhaqaa, tuujiga weji dhaqaan waa sida lagu qabaysto. Laakiin derbiga maadaama lagu qabaysto fafaniinka iyo wixii oo dhan uu gaarayo, meeshaan oo kale had waa lagu cadaystaa, waa lagu weji dhaqdaa, waa lagu weyse qaataa. Marka waxaan jeclahay isbuucii labadii isbuuc hal mar inaan derbiga dhan aan rugo, aan raaciyo si nadiif uu igu ahaado. Laakiin haddaan dhaho musqusha lee dhaq, derbigana ma dhaqaay, Hadhowdii tabar uma helaysid, ma fahanteen? Waxaan uu cadyahay wuu ku dhagayaa wasaqdii, tabar uma helaysid, waa ku rafaaday. Laakiin labadii miig hal mar haddaa iska raacsisid, waxaan ku dhahay gacanta aa marisid oo xoogaa daawo qasiil iyo oomo aa usoo qaadatid oo dhag aa ka siisid, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska arag. Ana hadda si fiican aa usoo rugay, waa soo dhaqay. Ilaan fiidiha inuu igu dheeraadaa diida, haddaa anoo dhaqay aanay tusi lahaa. Bismillah, fiidiha maanta waxay isdhihi leedahay Shamsadii maxaa ma soo waalatay, maxay tahay fiidihan dheer? Hadda waa soo dhaqay koray hoos, kadibna waa raacinaya, saa ujeedin, macala hoos saasaa u raacinaya, hoostaas dhan biyaan ku shubaaya, macala muraayada, macala meelahaas oo dhan. Ilaa maanta dhanaan rugaya bes, raacsiis bes ay iga rabaan. Dhulkana waxaan u qaadanayaa buraash, waa rugaya, kadibna daqiiqadan ku raacsinaya isagana. Maasha Allah, waa ujeediin derbiga saasaa biyaha ugu furay markaan oomadii iyo waxaan ku dhahay daawo qasiilkii aan la dhacay. Kadibna miiskii wixii saarnaa dhan aan meeshaan kusoo shubay. Meeshaana waxaan rabaa inaan kala habeeyo oo shaambooyinkii iyo waxaan ku dhahay koolgeedkii iyo kareemooyinkii iyo alaabihii musqusha loo isticmaali jiray iyo wixii oo dhan oo isku qaldoomay, ma fahanteen? Hadda marka waxaan soo qaaday shaambo yar, kori hoosaan ka tirtiraya miiska meeshaanaan soo dhigtay musqusha, waayo xoogaa waa kala nadaamiyey maadaama jikadii musqusha ii taalo ama armaajadii musqusha welina aan xirininoo waxaan ku dhahayaa hoos derbi yar ay leedahay musqushaan. Maadaama derbi yar ay leedahay, waxaa la dhahay iigu xirmayso. Miiskan yaraa usoo iibsaday shoobinka musqusha iyo waxaan ku dhahay alaabaha musqusha loo isticmaala iyo mandiilka musqusha iyo wixii oo dhan waxaan ku dhahay meeshaasaa ku rasaysanaa. Mandiilkan saa ogtihiinba waxaa loo isticmaalaa suuliga. Kaas yaryarkan aa ujeedinna caadi midkii samboorka markuu kugu soo kacay iyo tiishowga afka ilmaha kaaga tirtirinaysa. Banaanka markaa aaday hal xabaan qaata maalin kasta, banaanka u isticmaalaa midkaas yaryarka aa ujeediin. Bokisaan soo gada, meeshaasaa iskaga shubaa, bacuu leeyahay, igama qoymaayo. Kanna suulida loo isticmaalaa mise musqusha. Meeshaana saanaa usoo raseeyey, waa soo tirtiray musqushii. Waxaan ku dhahay nadiif, kaale iska arag, yaa lagama sheekeyn karo. Saliidda lagu qabaysto iyo shaambooyinka wixii dhan waa kuwaasaa. Hoosna qalabka musqusha waaye, hoostaasna aa ujeedin shukumaanada musqushaan geliyaa hadda, laakiin waan dhaqay weli, ii sheeg adiga ma soo qaadin. Waa kanaa musqushii ka sheekeeya, saasay nadiif u tahay, darbigeeda dhalo dhalo, kaale iska arag, sadar muuqdo su-aalka dhan, ma fahanteen? Ishiinaani macalin eh labadii ii sheeg adiga qasaalada iyo mashiinta oo dharka lagu qalajistana kor meeshaasaa isku dhexgeliya. Qeybta waxaan markaa ii sheeg adiga aan aadiyey dariishadaas xaggeeda iska aadiyey calashaansi haddii aan soo sikiyo ilmaha ugula cabsaday, geeskaasaa iska dhigay, wayna adagtahay, meena soo dhacaysaa, ka cabsanina. Derbiga macala dhulka macala tuujiga waa ujeediine, nadiif dhalo waay, ma fahanteen? Laba daaqadna way leedahay musqushaan. Waxaan ku jeclaaday hal mar haddaa korkor aa u furtid xataa daqiiqad hawada way kuu leersanaysaa, ma fahanteen? Ka sheekeeya gabdhihii quruxda badan, saasaan ka dhigay. Kadib waa soo baxay, maanta balanaan leeyahay iisheeg adiga magaalkan soo aaday. Markaa musqushii iska soo dhaqay, jikadii iska soo habeeyey, beebi Maahira faaganka igu jiro, caruurta kale hore iga socdaan. Waa kasaa Shamsacaato yaa dadka waxay imoodaan qof buuran, laakiin ma buurni. Kaamarada marka qaar markaan soo hor fariisto waxaan dhahaa bismillah, way i buurisay, laakiin ma buurni. Ani qof cayilan ma ihi, qof caatayana ma ihi, alxamdulilah. Ilaaha mahadaasna iskale. Runtii dadka oo iisheeg adiga cuntada kontaroolo iyo dadka maxaa la dhahaa iscaatay ama iscayilsiina ma ihi, ilaah amarkiis. Weli xataa dadka waxaan ahay oo cayilka jecel, dadka waxaan ahay cayilka jecel, cayilna ima koro mana caatoowi, laakiin saanaaba maasha Allah waa ujeediin, ma fahanteen? Wiilkaygaa iisoo ordooy, wadadan ku socdaa, waa ujeediin. Saamarka adduunka aanoo bilowdaan ku dhahay, alxamdulilah. Maanta kuleel waa soo wada baxnay dhammaanteena. Maanta balana waxaan ku leenahay magaalka, ma fahanteen? Marka u horeysa horta meeshaanaa imaanay. Meeshaan waxaan ka rabaa ii sheeg adiga sawirooyin oo caruurta inaan ugu qaado macal aniga testaan rabnaa oo ii sheeg adiga sabarka la saarto baasaboorka. Saas la ajligeed maanta balanaan lahaa, meeshaanaa imaada marka u horeyso. Meeshaana waxaan rabnaa inaan ka wada galno aniga caruurteydaba sawir, saddex sawir aan ka wada galnay. Saa ujeediinba, bismillah, halkii sawiraaba waxaa la sugayaa ugu yaraan nus saaca, anigana ballanta waa ka daahnay, ma fahanteen?
Gudaha usii galna, meeshaan fadhiisaan lagu dhahay ilaa naagta ay ka imaato. Waatanaa Shamse iyo wiilkeedana meeshaasaa waxna igu tutusoosaa. Kadib horta Sihaan waa laga bogay, Selma haddana soo fadhiisatay. Sihaan reere ii sheeg adiga ma ahan kaamirada ma jeclaba, anigana maba ku qasbi. Kadib waa kana ayadayaa sawir laga qaadooyaa. Selma waxaa laleeyahay istoosi, maadaama sawarka baasaboorka uu yahay sisla ajrigeeda, marka waa in istoosisaa oo qoloc qoloc ma lagaaga baahno oo is ast oo aa laleeyahay. Adi ani banaankaa ka taaganaya. Anyway, qofba tookadiisa hal mar wuu galayaa. Naagtaana naagta oo kaamirmaanada ah oo sawirka qaado, marka ayadayaa lala hadlo. Hadda waxaa laleeyahay qoorta saan dheh, isqaloocinin, ani isoo fiiri, istaag, ii sheeg adiga goobaha yeelanin, madaxa kor u taag. Maanta dhan waa la simaya. Kadib haddaa sawirka laga qaadaa, bash kalax waa ujeedin, ma fahanteen? Kadib ayadii markii laga qaado, haddana anigayaa la iga qaadaa. Soo fariisaa laleeyahay, adaa tookadaa waa kaasa, anaa haddana la iga qaadooyaa.